Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeeni habeenimo oo idinka imaanaya Sky Cable TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aan warka caawa idinku haynana waxaa kamid ah: Jaamacadda Timacade faraceeda magaalada Hargeysa ayaa imtixaankii ka qaaday ardayda cusub ee kusoo biiri doona jaamacaddaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa ka hadlay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Barsaabka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag. Dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee Action Aid ayaa maanta tababar ku qabatay magaalada Hargeysa, kaasi oo looga hadlayay sida ay dhalinyarada uga qayb qaadan lahayd nabadgelyada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka imikii. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Jaamacadda Timacade faraceeda magaalada Hargeysa ayaa imtixaankii ka qaaday ardayda cusub ee kusoo biiri doona jaamacaddaasi. Sida uu faahfaahinta warka noogu hayo waryahayga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Jaamacadda faca weyn ee Timacadde, gaar ahaan faraceeda magaalada Hargeysa, ayaa maanta ka qaaday imtixaankii gelitaanka ardayda cusub ee sanad dugsiyeedkani. Ardayda ayaa u fadhiisatay imtixaanka kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddu bixiso, sida waaxaha kala duwan ee kuliyadda caafimaadka, kuliyadaha injineerinka, barashada cilmiga teknolojiyadda, kuliyadda sharciga, kuliyadda waxbarashada, barashada cilmiga shareecada iyo weliba barashada cilmiga beeraha. Sidoo kale jaamacadda Timacadde ayaa ku qalabaysan laabab casriya, iyadoona jaamacaddu ardayda u diyaarisay aqoon la taaban karo. Waxaana habsami u socodka imtixaanka soo kormeeray guddoomiyaha guud ee jaamacadda Timacadde, Brofeser Cismaan Aw Yuusuf Magan. Waa kan guddoomiye Cismaan Aw Yuusuf Magan oo hambalyo u diraya ardayda cusub ee ku soo biirtay jaamacadda Timacadde, isagoona ballanqaadyo u sameeyey ardayda dhammaysata safarkooda waxbarasho ee jaamacadda Timacadde.
Waxaa maanta farxad ii ah in aanu bilowno waxbarashadii sanad dugsiyeedka 24-25, ardaydii ugu horreysay ee soo gashay jaamacadda Timacadde faraceega Hargeysa. Maanta ay tahay bishii 16, bishii 12aad ayaa ardadaasi ay bilaabeen iyagoo gurubyo kala duwana. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardaydan, leeyahay hambalyo, kusoo dhawaada jaamacadda Timacadde. Waxaan hubaa in markaad doorateen jaamacadda Timacadde aada doorateen doorasho saxa. Waxaan anaguna idigu ballan qaadaynaa in aanu si haqab la-aanah idinku fidino waxbarashada aada naga sugaysaan, insha Allah tu noqon doontaa mid aada ku noqotaan dadkii hoggaamin lahaa qaranka Somaliland. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada jaamacadda Timacadde. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Isniina, bishii 12aad 16-keegii 2024-ka, waxaa jaamacadda Timacadde faraceega Hargeysa maanta ardaydii qeybta koowaad ama kalka koowaad ee sanad dugsiyeedka cusub ay u fadhiistay imtixaankii aqbalaadda. Ardaydaasoo ka kooban kuliyado kala duwan oo ka mid yihiin kuliyadda caafimaadka qeybaha kala duwan, ardayda qeybta engineeringka, muxuu ahaa, qeybaha kala duwan ee ay ka mid tahay, muxuu ahaa, ICT-ga, software engineering, ganacsiga, maareynta, cilmiga arrimaha bulshada iyo sharciga. Ardaydaas oo ahaa qeybtii koowaad ayaa imtixaankii maanta u fadhiisatay. Jaamacadda waan kusoo dhaweynaynaa. 2 isbuuc ka bacdina jaamacadda qeybtii labaad baa imtixaankayguna dhowaan geli doona haddii la idhaa. Marka qeybtan maanta imtixaanka u fadhiisatay waa qeybtii koowaad ee isdiiwaangelisay sanad dugsiyeedkan.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya.
Kiiska sharciyeed ee Somaliland xaq u leedahay inay dal madax bannaan noqoto. Waxaa markaa meesha soo galay Kosovo oo kale. Imika haddaynu soo qaadano, legal case wanaagsan markay la yimaadeen, waxaa loo baahday political case wax la idhaahdo.
Political case-kuna waxa weeye dal markuu casekaaga arko, legal casekaaga siduu strong u yahay oo uu culus yahay, dal ku aqoonsada oo yidhaahda waan ku aqoonsanaya. Dalalkii aan marayay intii aan wasiirka ahaa, Europe, North America, Africa, meel walba waxaa loo baahday legal casekeena marka la arko oo aan la dafari karin in lala yimaado political case. Political caseki markaa maxay noqotay? Waa inaynu helnaa dal ina aqoonsado, number one. Waxaanu markaa ka fikirnay aniga iyo madaxweynuhu yaynu la doonanaa oo yaynu nidhaahdaa halana aqoonsado. Waxaa markaa muhiim noqotay in Ethiopia aynu jaar nahay, dhaqan dhaqaale wadaagno, isku xidhan yihiin dhaqaalaheena iyo baac mushtarkeenu, inaynu geyno aynu hoos dhigno taas heshiiska afgaradka ee 2024kii January 1deedii. Jamhuuriyadda Somaliland taas oo ka turjumaysa sida ay Somaliland uga go-an tahay istaraatiijiyad cad oo ku aadan kobcinta xasiloonida gobolka iyo horumarka dhaqaalaha. Heshiiska Ethiopia Somaliland wuxuu ku qotomaa in laga kireeyo meel ka mid ah xeebaha Somaliland iyadoo lagaga bedelanayo aqoonsi rasmi ah oo ay siiso Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaa iscomplete garaynaya legal casekii iyo political casekii. Safaradkaas waxaa kale uu mudnaan gaar ah siinayay ballaarinta doorka dekedda Berbera oo ah marin ganacsiyeed muhiim ah ee Ethiopia. Sida MOU-gu sheegayo, waxa weeyaan MOU baa la saxeexay. Obviously waxaa dhacaysa markaa MOU-gii inuu galo khubarooyinka Somaliland iyo khubarada Ethiopia in ay ka wada hadlaan, ka doodaan in heshiiska MOU-ga. Waxyaabaha markiiba soo galay magaalada runtii xaqiiqadu way ka fogyiin 50 sano, 25 kilometer, all that stuff. Madaxweynuhu markii MOU-ga laga shaqaynayey waxyaaba badan baanu dib ugu noqonay. Maxaa dalka dan u ah? Maxaa cimilada dan u ah? Halkee laga dhigi karaa? Wax dhul ah oo lagu ballan qaadayna ma jiro. Waa bad, bad kooban oo Ethiopia awoodi karto inay ku bixiso lacagaha, inay iskaga bixiso lacagaha adduunyada baysaska caalamiga ah lagu kiraysto kilomitarkiiba.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa ka waramay xaaladda gobolka.
Ugu horeyn mahadnaq Ilaahay ka sug. Howlgallada marka howlgal la leeyahay, howlgalku start points buu leeyahay, end pointsna wuu leeyahay. Howlgallada qaar baa weli socda, saakaa qaar laga qabtay, shalay baa qaar laga qabtay. Khasaara waa imanayaa intaanu ognahay kuraadaa magaalada Ceerigaabo waxaa jira laba askar. Howlgallada marka laga hadlayo khasaaruhu way kala duwantihiin. Howlgalku weli wuu socdaa. Marka howlgalku dhammaadaabaa la odhan karaa howlgalkaa intaasaa khasaare ka timi, intaasaana ka timi, maxaan ku irahdaa, dhibaato. Laakiin dagaalkii shalay dabadda ka dhacay laba askari baa nagaga dhintay. Allahu naxariistaan leenahay, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina waan ka tacsiyeynaynaa iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waa askar u dhintay wada noolaanshaha bulshada gobolka Sanaag, waxay u dhinteen midnimada gobolka Sanaag. Waanu ka tacsiyeynaynaa si gaara iyo si guud baanu ka tacsiyeynaynaa. Dhaawacyaduna ilaa afar askari baan hubnaa oo dhaawacyo fududa. Khasaaraha gaadhay maleeshiyaadka soo weeraray, maxaanku irahdaa, ciidanka qaranka, iyaga faahfaahintooda si buuxda waa itigis ciidan oo ciidankaa u bixin doona. Laakiin annagu wixii aanu meyd aasi karaynay xurmadiisa marin karaynana waanu marinay, wixii aanu dhaawac dabiibi karaynay xurmadiisa marin karaynayna waa marinay. Iyada arrimaha ciidanka ma jeclay inaan hoos usii galo. Dadka shacabkaa howlgalkii maalintii koowaad bilaabmay ee 13-kii bisha ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo.
Waxaa ku dhintay saddex qof oo shiciba, waxaa kaloo ku dhaawacmay tiro tobaneeye ah oo iyaduna shiciba. Annaga xagga ciidanka markay noqoto, saddex askari baa nagaga dhaawacmay, wax askar oo nagaga dhintay ma jirin howlgalkii u horreeyey. Ilaa maantana howlgalkaasi wuu socdaa. Saakaa qaarkood lagu qaqabanayay, maxaabiista lagu qaqabtayna wayna badan yihiin. Insha Allah bismillaahi kariimna arrimaha taliyayaasha ciidanka baan u dayn doonaa, iyagoo iyagaa itigiska iyo faahfaahintooda.
Dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo kaashanaysa hay-adda caalamiga Action Aid ayaa tababar ay Hargeysa ku qabatay looga hadlayay siday dhalinyaradu uga qayb qaadan lahayd nabadgelyada. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya waryahayga Axmed Midnimo.
Dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee Action Aid ee Somaliland ayaa maanta qabatay kulan muhiim ah oo lagaga hadlayay sidii dhalinyaradu uga qeyb qaadan lahaayeen adkeynta nabadgelyada iyo sidii looga hadli lahaa doorka ay dhalinyaradu ku yeelan karto nabadda. Kulankan ayaa ahaa mid muhiim ah, gaar ahaana iyadoo ay dhalinyaradu kaalin weyn ka ciyaarayaan bulshada dhexdeeda iyo horumarinta dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay inoo joogaan badi dhallinyarada activistka ah ee Hargeysa ku sugan iyo qaar gobollada inooga yimidba. Farxad guud bay noo tahay inay weliba SONYO oo ah dalada dhallinyarada heer qaran aynu ku qabanayno kulankan. Inta badan dhallinyaradeennu kama qayb aha arrimaha nabadda iyo ilaalinteeda iyo adkeynteedaba, qayb muhiima kama aha. Marka waxaan ugu talagalnay kulanka inaynu bal kaga hadli karno ma dhallinyaradan door la siinin oo door fiican aan ka qaadan oo dadkii ay ahayd inay siiyaan ayaan siin, mise dhallinyarada laftooda ayaan keergaraynayn ama aan inta badan aan u baahnayn inay ka qayb qaataan, qayb ka noqdaan. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay sidoo kale in study laga sameeyey doorka dhallinyaradana ay sessionka inoogu dhex jiro oo lagu bandhigi doono. Waxaan rajaynayaa kulankani gabagabadiisa aynu inooga soo bixi doonto habab ama mechanism ama action points, hababka ay dhallinyartu uga shaqayn karayaan arrimaha nabadgelyada ama ay qayb uga noqonayaan inaynu soo saari doono hadduu Alla idhaa. Waxaan halkan inagula sugnaan doono, inoo iman doona qaybo ka mida laamaha ammaanka oo iyaga laftoodu aan doonayno inaynu dhisi karno habab ay laamihii ammaanka iyo dhallinyaradu ay u wada shaqayn karaan inaynu soo saari karno hadduu Alla idhaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waddankuna waa waddankeennii un, mustaqbalka waddankana dhalinyar baa iskale.
Runtii farxad bay noo tahay kulankan inaan isugu nimaadno inagoo ka hadlayna mas-uuliyad inaga wada dhexayso. Marka laga hadlayo arrimaha dhalinyarada iyo doorka ay nabadda qeybta ay ka yihiin, had iyo jeeraale waa arrin u baahan in wax la iska weydiiyo. Muhiimadduna waxa weeye, waxa la yidhaahdo nabadda marka laga hadlayo, nabaddu waa mas-uuliyad wadareed. Mas-uuliyad wadareedka waxaa la doonayaa in mas-uulka xilka haya, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka kale, qof kasta uu roolka nabadda doorka uu kuleeyahay ka qaato. Runtii aad baan ugu faraxsanahay SONYO oo ah dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland inay kulankan martigeliso. Marar badanna kulamo noocan iyo kuwo kaloo arrimaha bulshada lagaga hadlayo ay doorar badan ku leedahay. Marka laga hadlayo dhalinyarada, horta dunida si caadiya wax loo yaqaanaa dhalinyaro qofku 18 jir ilaa 35 ayaa dunida heshiisyada caalamiga ah, kuwa gobolada regionalka ah iyo kuweenaba, waxa weeye dhalinyaro qof intaa udhexeeya loo yaqaanaa. Waa dhici kartaa in mararka qaar aragtiyo kale iyo shareecada Islaamka marka laga hadlayo, shareecada Islaamkuna waxay qabtaa qofku inuu qaangaadh yahay marka uu 15 gaadho. Marka dhalinyaradu waxa weeye waxay lafdhabar u tahay inay ka qayb qaataan arrimaha nabadda. Arrimaha nabadda dhalinyaradu doorkay ku leeyihiin waxa weeye, had iyo jeeraale dhalinyaradu waxay u nugushahay inay si fudud arrimaha colaadaha uga qayb qaadan karaan oo dhinac uga noqon karaan. Markaa sababta looga wacyigelinayaa ee dowlad iyo bulshada la isaga kaashanaya waxa weeye dhalinyaradu inay ogaadaan inay dadka koowaad ay saameynayso tahay colaaddu, kadibna iyagu doorkii wacyigelinta ay qaataan iyo wax isu sheegistii. Aqoon-yahankuna qeyb oo marka qofkii uu waxbarto oo aqoon-yahan uu yahay, wuxuu qeyb ka yahay inuu fariinta wacyigelinta uu gaadhsiin karo bulsho badan.
Idiin sheegaya un kule waxaa ogtihiinoo sidii ka dhalinyar ahaan aynu u xoojin lahayn isku xidhka waxa weeye generationkan ama doorkan dhalinyarta iyo institutionada Looga shaqayn lahaa nabadda waarta. Marka halku dhiggeena ugu weyn waa kan maanta. Marka waxaynu leenahay sidii nabadda looga wada shaqayn lahaa. Qof kasta oo halkan fadhiyaana, dhalinyartuna waxaan u dooranay kalsooni ahaan dhalinyartu inay tahay cidda ugu mudan ama bulshada isku xidhi karta ama ka shaqayn karta arrimaha nabadda, marka laga yimaado bahda dhaqanka, marka laga yimaado waxa weeye iyo qeybaha kale ee bulshada. Dhalinyarta oo ka kooban dumar iyo rag labaduba inay yihiin dadka isku xidhi kara arrimaha nabadda xoog. Marka waxaan dhalinyaro idinku dooranay inaad noqotaan waxa weeye ambassadors, ambassadoradii nabadda. Waxa weeye markaa qof kastaaba inuu noqdo goodwill ambassador arrimaha nabadda ka shaqeeya, inaynu bulshadeena ku wacyigelino inaynu nabadda haysano. Marka doorashooyinku yimaadaan, waxaa yimaadaa kolley doorashooyinku markay dhacaan grievance baa dhaca oo dadku waxbay kala tabtaan. Waxaa laga yaabaa in ay dee soo baxaan waxyaaba badan oo markaa bulshada dhexdeeda lagu kala qaybinayo. Marka taynu maanta ujeedna waxa weeye in doorashada kadib dadku wixii ay kala tabanayeen in lagu xaliyo hab nabdeed oo waxa weye dadkana aan loo kala sheekeyne, aynu si wanaagsan oo qurux badan marba ula shaqeyno ciddii hoggaanka qaybaha kala duwan ee hadday tahay qaybaha kala duwan ee dowladda ama qaranku ka kooban yahay, inaynu si wanaagsan ula shaqeyno, in wax kasta oo nabaddeena waxyeelayana aynu ka hortagno. Waxaan halkan fariin ama baaq dheer uga dirayaa dhalinyarta oo ku sugan gobolkii Sanaag ee waxa weeye maanta xaaladdu ka jirto, dhalinyartaasi inay u kacaan oo ay kala shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada sidii nabad waarta oo waxa weeye dhibaatada soo noqnoqonaysana looga hortegi lahaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, meel kastaynu joogno, haddaynaan nabadda ka shaqayn, waxaa dib u dhac weyn ku imanaya qaybaha kala duwan ee bulshadeena, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay horumarka bulshada, intaba dib u dhac baa ku imanaya. Markaa si aan gaabinoo gelin ama dib u dhac ugu iman, waxa inala gudboon inaynu nabadda ka shaqayno.
Ugu yaraan 38 qof ayaa lagu dilay magaalada Alfashar ee dalka Suudaan, weerarkaasi oo ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidamada difaaca Suudaan ayaa weerar ku qaaday magaalada Alfashar ay ku dileen ugu yaraan 38 qof, sida ay sheegeen dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka, halka kooxaha xuquuqal insaanku ay ku eedeeyeen dagaalyahanada xadgudubyo ka dhana galmada oo baahsan. Guddida iska caabinta maxalliga ah oo ah koox iskaa wax u qabsaa oo isku dubarida gargaarka Alfashar ayaa sheegay Axadii in ciidamada taageerada degdega ah ee RSF ay bartilmaameedsadeen bartamaha caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, ayna ku bartilmaameedsadeen afar gantaal oo kuwa qarxa. Xasuuqan ayaa daba socday weerar hore oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen cisbitalka magaalada Jimcihii, kaasi oo ay ku dhinteen sagaal qof, 20 kalena ay ku dhaawacmeen, taasi oo qasabteen dhakhaatiirtu inay joojiyaan howlahoodii. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ku tilmaamay weerarada xarumaha daryeelka caafimaadka ee Suudaan inay yihiin wax laga xumaado, qoraal uu soo dhigay bartiisa X. RSF iyo ciidamada Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya loolan dhanka awoodda ah tan iyo bartamihii bishii Abriil 2023, taasoo abuurtay mid ka mid a dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ugu xun, iyadoo tobanaan kun lagu dilay, in ka badan 11 milyan oo kalena ay ku barakaceen. Ku dhawaada dhammaan gobolka Daarfuur waxaa hadda gacanta ku haya RSF-ta, kuwaasi oo sidoo kalena la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Koonfurta Kordofaan iyo bartamaha Suudaan, halka ciidamaduna ay haystaan waqooyiga iyo bariga. Kooxaha xuquuqal insaanka ah ayaa labada dhinacba ku eedeeyay inay bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah. Aqalka Koongareeska ayaa la horgeeyay hindisa sharciyeedka Mareykanka ugu baaqaya inuu aqoonsado Somaliland. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya waryahayga Mukhtaar Ismaaciil.
Xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa guddiga arrimaha dibadda ee Xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Wakiilada Mareykanka u gudbiyey mooshin uu doonayay in lagu aqoonsado Somaliland. Scott oo ah xildhibaan ka mid ah xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorto Pennsylvania ayaa 12-kii bishan Disembar u soo gudbiyey mooshinka tirsigiisu yahay HR 10402/118 Congress.
2023 2024, kaasi oo doonaya in Maraykanku Somaliland si buuxda ugu aqoonsado. Kadib doorashadii Trump, waxaa bilaabmay olole ay wadaan saaxiibada Jamhuuriga oo ku doonayaan in lagu aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qaar ka mid a warbaahinta caalamigana ay sheegayaan in aqoonsiga Somaliland uu ka mid yahay mashruuca 2025 oo ay dejisay hay-adda Heritage Foundation oo gacansaar la leh xisbiga Jamhuuriga. Warbaahinta caalamiga, gaar ahaana kuwa Maraykanka, ayaa kadib doorashadii 13-kii Noofembar Somaliland ka qabsatay si isdaba joog ah u baahinayo warbixinno ay ku sheegayaan inuu Trump uu si toos ah u aqoonsan doono Somaliland kadib marka uu xafiiska fadhiisto. Sidoo kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jamhuuriga ayaa xoog u taageersan Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si weyn dabada uga riixaya diblomaasiyiin badan oo ka tirsan Jamhuuriga, kuwaasi oo hore xilal badan ugu soo qabtay, islamarkaana si joogta ah barta X ugu faafinaya taageerada aqoonsiga Somaliland. Trump ayaa la aaminsan yahay inuu yahay qof aan jeclayn Soomaaliya, isagoo sannado ka horna ku tilmaamay meel burbursan oon dowladi ka jirin. Somaliland ayaa 33 sano waxay raacdo ugu jirtaa inay caalamka ka hesho aqoonsi buuxda, waxaanay tani noqonaysaa dariiqa ugu dhow ay Somaliland ku heli karto inay beesha caalamka ka hesho ictiraaf. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Sky Cable TV. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Mune Maxamuud Saqadhiya. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war lamid ah, dhammaantay iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.